Waxaan haddaba odhan lahaa wasaaradda lagu dul dilay lama iskumay dul dhimanin, laakiin sideedaa loo dilay wasaaraddii kalluunka.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland ayaa dhaliilo xooggan u jeediyay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland. Xogayaha Xanaanada Xoolaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr. Axmed Shukri, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Somaliland ay noqotay mid fadhiida, taasi oo ay sabab u yihiin, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, mas'uuliyiinta loo magacaabay wasaaraddaasi oo shaqada loo igmaday aan aqoon u lahayn.
Halkan waxaan anugu ku hayaa oo aan inta badan ka hadli jiray xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Waxa iyaguna soo raaca oo la isku daray berigii dhoweyd ee xukuumaddan Kulmiye dambe ay waddanka qabasatay kalluunkii, wasaaraddii kalluunka iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha la isku daray. Isku darkaasi ama isku dar la mahadiyuu noqdaa ama isku dar la eeduu noqdaa. Labada wasaaradoodba waxay ahaayeen laba wasaaradood oo lafdhabara. Isqaadashadoodu waxba dhib may lahaateen haddii loo heli lahaa dadkii isku dari lahaa ee habeyn lahaa ee qaabayn lahaa ee cilmiyeyn lahaa. Waana labada ilood ee keliya ee anigu aan aqoonsanahay inay lafdhabarta dhaqaalaheenna yihiin. Haddii la isku darayna in la isku duldilo may ahayn. Sida imika muuqatana in la isku duldilay oo isku dul dhinteen baa muuqata. Xoolaha waynagii ka hadalay. Waxa inoo hadhay kalluunka oo aynu maanta ka odhan doonno isagana in yar oo kooban oo ilaa afar qodoba, inagoo geli doonno wakhtiyada dambe hawlihiisa faraha badan leh. Waxaanan wasaaradda kalluunka ee meesha, wasaaraddii kalluunka oo meesha ka baxday, wasaarad kalea lagu daray baa laynagu yidhi, laakiin ma muuqato. Waxaan haddaba odhan lahaa wasaaradda lagu dul dilay lama iskumay dul dhimanin, laakiin sideedaa loo dilay wasaaraddii kalluunka, meeshiina way ka baxday. Ciddii doonaysaana de way soo hubsan kartaayoo tii hore waxabaan idhi xanaanada xoolaha xafiisyaha u furan, baabuur baa joogta, waxbaa jooga. Tan iyadu maba muuqato, waddankaba meelay ka jirta lama yaqaano. Dee ciddii caddaynaysa meelay ka jirto wasaaraddaasi joogtana iyadaa sheegi doonta. Kalluunkeennu isagoo aada u qaaliya, doonye ayaa badda gala oo ay wasaaraddu u siisaa ruqsad. Doonyahaasi lama saaro cid, waa doonyaha ajanabiya dabcan, lama saaro cid saraakiil ka socota waddankeenna. 4,000 oo shilin baa laga qaadaa ama 5,000 oo shilin kiiloogii. Dabadeetana markaasay badda galaan, shabaagtay dhiganayaan iyo waxay jarrifayaan iyo waxaasoo dhanna cidi lama socoto. Taasi waa qodob oo waxa weeye markaa in cid la raaciyo oo la ogaado waxay guranayaan intii loo qoondeeyey ma tahay mise way ka badan tahay mise.
Dhinaca kale, xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani waxa uu walaac ka muujiyay go'aan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland uu shirkada uga fasaxay inay ka ganacsadaan kalluunka loo yaqaano indhatooslaha, kaasi oo xogayuhu uu tilmaamay inuu muhiim u yahay kheyraadka badda, isla markaana uu ku dhow yahay wakhtigan inuu dabar go'o.
Qodobka labaad waa kalluunka la yidhaahdo indhatooslaha oo in badanna laga hadlay, wasaaradda iyo dad badanina ay muran badan iyo ay ka galeen. Indhatoosluhu haddaba muxuu yahay markaynu nidhaahno inuu in yar ka taabanay isaga laftiisa? Horta kalluunka indhatooslaha la yidhaah waa nabaad guurka dhulka ka dhaca eed maqasheen oo kale ayuu ku yahay badda, oo meeshii aanu joogin isagu, sida cilmigu odhanayo, ma joogo, ma imanayo kalluunka kalena. Haddii baddeenna laga waayana kalluunka kalena wuu ka tegayaa weeyaan. Waanu taran dheeryaho, 10kii sannadood buu mar keliya dhalaa kalluunkaasi, 10kii sannadood ama ka badan buu ku dhalaaba. Markaa kalluunkaana fasaxa badan ee wasiirku uu la dulhayo qalinka ee uu siinayo dad qaar, dadka qaarkii, waa in laga joojiyaa, la yareeyaa oo la joojiyaan aanu ku talin lahayn, si aanay baddeennu u noqonin wax dee xaalfo oon kalluunku uga guurin.
Geesta kale, xogaye Dr. Axmed Shukri waxa uu ka hadlay dhibaatooyin wakhtigan ay wajahayaan kalluumaysatada Somaliland, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Dhiirigelintii kalluumaysatadeenna oo qayladoodu dhagaha jajabinaysa dadka oo meel walba ka qaylinaysa oo aan wax allo wax lagu dhiirigeliyaaba jirin, halkii ay xaq u lahaayeen in la dhiirigeliyana malaha mooyaan si kale, haddii ay tahay shabaagta, haddii ay tahay mishiinada, haddii ay tahay doonyahooda dayactirkeeda iyo waxaasoo dhan in gacan laga siiyaabay ahayd. Tiina meesha way ka maqan tahay. Waxaanu leenahay wasaaraddu ha soo celiso kalluumaysatada, dhiirigelin fiican ha la siiyo. Waxaa jira isaguna geerashkii ay samaysay hay-addii la odhan jiray Fairfish. Fairfish geerashkii ay samaysay oo ahaa geerashka loogu talagalay in lagu sameeyo mishiinadan iyo doonyahan iyo waxaan ay kalluumaysatadu ku adeegsanayso o dhan, wuu xidhan yahay.
Sida ay wasaaraddu ugala wareegtay shirkaddii hay-addii samaysayna aynu qufulan yahay baanu anagu ognahay. Geerashkaana in la furo dadka loogu adeego ayaanu soo jeedinaynaa. Ta kalena waxa weeyaan qaboojiyayaashii kalluunka. Intaad doonto maanta haddaad soo hesho kalluun badan, waa inaad qaboojiye haysataa aad ku ridato oo inta kaa ii baxda maaha inta kale aad ku haysato. Qaboojiyayaasha laftooda hay-aduhu waxbaysan sameeyeen meelo badan, Saylac, Lughaya, meelo badan bay ka sameeyeen sida Berbere oo kale. Dabeetana qaboojiyayaashaasi laftoodu imika siday meesha usii gurmayeen, wasaaradduna ay aad iyo aada uga dhaga adeegeysay, meeshii way ka baxeen, aad bay u yar yihiin iminka qaboojiyayaashu. Kalluumaysataduna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, waayo qofkii wixii uu soo qabsaday way ka khasaaraysaa haddii aanu la helin meeluu ku qaboojiyey iyo meeluu ku kaydsado. Kaydkaana inay wasaaraddu ku dadaasho ayaanu u soo jeedinaynaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.